Waxaa magaalada Ottawa ee dalka Kanada ku geeriyooday Axmed Xaaji Cilmi Guure oo ka mid ahaa bahdii duulimaadka Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe, sidoo kalena door weyn ku lahaa aas-aaskii warbaahinta qoraalka ee Soomaaliya kadib burburkii dalka. Axmed Guure waxa uu ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaraddii Somali Airlines, muddo dheerna waxa uu ka mid ahaa raggii duulinayay diyaaradahaasi. Markii dalka uu burburay, Axmed waxa uu aasaasay website-ka qoraalka ah ee Hiiraan Online oo maamule iyo milkiile uu ka ahaa, taas oo door weyn ku lahayd kobaca saxaafadda Soomaalida. Kabtan Ibraahim Abiikar Nuur waxa ay muddo dheer saaxiibo shaqo wadaag ahaayeen Guure, waxa uuna ku tilmaamay geeridiisa mid si weyn loogu naxo. "Waxaa dhacday geeri naxdin leh, waxaan aqaanay muddo 50 sano ka badan, waxa uu ahaa nin saciim ah," ayuu ku yiri Kabtan Ibraahim. Dadka yaqaanay waxa ay sidoo kale ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi dhimrin badan oo taageeridda dadka u nugul. "Waxa uu ahaa qof si weyn u gargaara dadka saboolka ah ee taagta daran," ayuu warbaahinta u sheegay Kabtan Ibraahim. Axmed Xasan Guure waxa uu ka mid ahaa 18 arday oo xilligii dowladdii dhexe ka jirtay dalka loo qaatay inay bartaan duuliyenimo kadib tartan dheer oo imtixaanaad ah, sida uu sheegay Kabtan Ibraahim Abiikar oo isla waqtigaas la qoray. "Annagoo dhalinyaro badan ah ayaa noola qaatay inaan baranno duuliyenimo. Waxaan tagnay Jarmalka, waxay ahayd deeq waxbarasho, waxaana bixinaysay shirkadda Lufthansa qaybteeda casharrada, waxaana ku qaadanay dalka Jarmalka, halka markii dambe qaybta barashada wadida diyaaradda aan ku soo qaadanay Arizona dalka Mareykanka markii shahaadada aan qaadanay, waxaana ku laabanay Soomaaliya," ayuu yiri Kabtan Ibraahim. Markii isaga iyo saaxiibadiis ay ku soo laabteen Soomaaliya, waxa ay ka mid noqdeen duuliyayaashii diyaaradda Somali Airlines sanadkii 1982-kii. "Waxaan ku duulin jirnay Fokker F-27 oo Somali Airlines lahayd iyo markii dambe oo aan ku duulin jirnay Donner 228 oo Jarmalka ay keeneen oo isaguna kabtan ka ahaa," ayuu intaas raaciyay Kabtan Ibraahim. Waxa uu sidoo kale ahaa marxuumka qofkii maamulayay barta internetka ee Somali Airlines oo ilaa haatan uu gacanta ku hayay, sida uu warbaahinta u sheegay Kabtan Ibraahim Abiikar. Axmed Guure waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii Somali Airlines ilaa inta uu dalka galay xaaladdii burburka ahayd. Axmed Xaaji Cilmi Guure waxa uu hormuud u ahaa shaqsiyaadkii ku fikirayay in la aasaaso warbaahin xilli warbaahinta dowladdu ay meesha ka baxday ayna yareed warbaahin Soomaaliya ay leedahay oo laga helo xogta dalka. Sanadkii 1999-kii, wax yar kadib burburkii dalka oo ay bilowdeen dagaaladii sokeeye, Axmed Guure waxa uu aasaasay warsidaha qoraalka ee Hiiraan Online. Hiiraan Online ayaana ka mid ahayd warbaahinta ilaa haatan sida weyn Soomaalidu ay ugu xiran tahay. Salaad Iidow Xasan Xiis oo muddo 15 sano ka howlgalayay website-ka Hiiraan Online ayaa warbaahinta u sheegay in mareegtaas ay ahayd tii ugu horreysay ee la hirgeliyo. Waxa uu sheegay Xiis in Guure uu u sheegay in sababta ugu weyn uu u aasaasay mareegtaas ay ahayd inay noqoto xarig isku xira Soomaalida qurbaha aada iyo kuwa dalka jooga ayna helaan xog ku saabsan dalka. "Waa qabaa inay hadafkaas buuxisay, weliba waxa ay Soomaalidu dhexdeeda ku yeelatay aaminaad badan, xitaa waxaa kale oo ku xirnaa warbaahinada kale ee shisheeye iyo hay'adaha caalamiga ah oo xitaa ay ka qaadan jireen," ayuu Salaad sheegay. Haddaba waa kuma Axmed Guure?
Allaha u naxariistee Axmed Xaaji Cilmi Guure waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo yaraantiisa uu ku soo barbaaray. Isla magaaladaas ayuu waxbarashadii dugsiga hoose dhexe ku soo qaatay. Dugsiga sare waxa uu ku qaatay magaalada Jowhar, iskuul la oran jiray Mishiinkii Mareykanka, halkaas oo ilaa fasalkii saddexaad dugsiga sare uu ku qaatay. Markii dambena uu u wareegay magaalada Muqdisho oo uu dugsigii sare ee Banaadir uu waxbarashadiisa sare ku dhammaystay uuna ka galay Xalane, sida uu warbaahinta u sheegay Kabtan Ibraahim Abiikar oo ay isku arday ahaayeen. Markii burburku uu dhacay, Allaha u raxmadee Axmed Guure waxa uu ka mid ahaa dadkii u qaxay dibadda, isagoona deganaansho ka helay dalka Kanada bilowgii 90-aadkii. Kabtan Axmed Guure waxa uu ifka uga tagay xaas, toddoba carruur ah iyo saddex ay sii dhaleen, sida ay daabacday Hiiraan Online.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.